Walaal, waxa weeyaan muddo imanka dhowr iyo 30 sana waxaan lahaa hooyaday meel ay ku nooshahay, macnaha geeriyo nolol mid ay tahay. Markaa sababtaan kuu soo wacay waxa weeyaan inaad waxaan kuli barnaamijkaaga inaad dadka ka faafisid, aad waxaan kuli dhalinyarada iyo dadka iswaayey aad uga baafisid, inaan aniguna aan ka qayb noqdo dadka loo baafinayo hooyadii. Markaa walaal, sababtaan kuu soo wacay waa taas, Cabdicasiis.
Hooyo waa hooyo, way xanuun badan tahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Ma dhoola caddaynayo bilaa sheeka la'aan, farxaddii aan idiin ballan qaaday ayaan wadaa. Waxaan Facebook pagekayga, YouTube-kayga, statiska meelo badan aan soo dhigay in muuqaal farxad badan oo idinku soo socdo. Waa kanaa Deeq oo ahaa wiilkii Soomaaliyeed ee la ilmeynayay 30 sano maqnaanshaha hooyadii, weligiisna aan arkin hooyadiis oo u helnay. Aniga iyo idinkaba Deeq hooyo waa loo helay. Allahu akbar. Deeqaa isoo wacay, laakiin waxaa yaab leh oo sheeko adag ah Deeq sida baaritaanku ugu sameeyey ama uu u hubiyey inay hooyadii tahay islaantani sheegatay. Sheekadaas ayaa cajiiba. Isla sheekadaana waxay cashar u noqon doontaa dad fara badan oo dadkoodu baafin aan ugu samaynay qaabka ay u baari doonaan qofkaas inuu waalidkii yahay. Taasaa hubin u baahan, dad fara badana shaki gelisa. Inta Deeq oo qadka ku jira hadda aan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad igu cusub tahay inaad igu soo biirto oo YouTube channelkan ummadda aan garab ku siinayno subscribe aad siiso si dhiirigelin ay noo gasho, isla markaana aad laagarayso. Haddii Facebook pageka aad igala socotana waa codsigayga laag inaad tiraahdo, followdaaduna waa muhiim. Dad isla jooga oo isla jira oo isyaqaanaan nahay, dad isyaqaana wax kalama leh, subscribe-ta lagu caawiyo. Soo dhawaada. Waayahay, Deeq qadka ayuu ku jiraa. Deeq, soo dhowow.
Waan dhawahay walaal Cabdicasiis, aad baan ku salaamaya adiga iyo daawashadaba. Waan ku mahadnaqay marka hore, Ilaahay baan mahadnaqayaa oo ii suurtageliyey amba ii fudeeyey inaan ku guulaysto ambaan helo hooyaday oon muddo badan raadinayay. Marka labaad adaan kuu mahad celinaya walaal, oo ahaa qofkii barnaamijkan diyaariyey. Aad baad u mahadsantay baan ku leeyahay. Marka saddexaad dadkii sheergarinayay iyo dadkii la soo xidhayay iyo dadkii ku lug lahaaba in lasoo helo, ayagana aad baan ugu mahadnaqay walaal.
Deeq, intaan u gudbin, markii baafinta aynu samaynay ama baadigoobka iyo qaabka aad u heshay hooyo oo 30 sano kaa maqnayd iyo rajadaadu aada iskaga yarayd, waxaan rabaa in marka horeete aad nala wadaagto muddada u dhaxaysay markii baadigoobka aan samaynay iyo marka hooyo ay soo wacday oo heladii hooyo a heshay, meeqaa u dhexaysay?
Walaalo, habeenkii Sabtidii Axadda soo gelisay, 21-kii bisha, 21-kii bisha ay ahayd, habeenkii Axadda soo gelisay 22-ka noqonaysa inuu barnaamijka diyaarinay. Xalay toolana waan helay oo bisha ahayd 23 Isniintii oo habeennimo ahaydna waan helay walaal. Waxaa u dhexeeya laba hal maalin aduu udhaxaysa, waa habeen iyo maalin kala wareegan wey walaal.
Waa yahay, ma islahayd muddo intaas la eg, Deeqow, ayaa lagu heli karaa hooyo oo 30 iyo dhowr sano kaa maqnayd?
Marnaba horta ismaan lahayn, inkastoo rajaynayo rajadaydu marnaba waxaan kuli walaal anay iga marnayn, waxaan kuli rajaynayo un, haddana Ilaahay wuu ii fudeeyey oo waxaan Ilaahay wuu igu guuleeyey inaan helo.
Haye, Deeq, markii aad hooyo baadigoobtay sidee ku heshay hooyo? Bal nala wadaag qaabka aad ku heshay hooyada.
Horta markii aan barnaamijka diyaarinay oo walaal barnaamijku baxay, dad aad tiro badan baa soo xidhay, xog raad iyo dad waxaan ku iri ehelka ay hooyadii kasoo jeeday ama qabiilka ay kasoo jeeday ahaa. Dadkaas inta badan waxay weydiinayeen inaan saxo amba aan sheego magaca saxda. Cabdicasiis, sidaad og tahayba markaynu waktigaa aynu tilmaamayno dadku aqoon badan iskumay lahayn. Haddayna walaal aqoon badan isku lahayna, wax dadku sidoodaba may tilmaami karayn amba wax ku dad wax qorana may ahayn oo taariikhiyan wax ku inta wax qortaa waa iska yarayd oo xog ururin karto, inta xog ururso meel ku qortaa way yarayd.
Waa sax.
Magacanna markii magacan aan hooyo raadinayay ambaan xogaha intaan ku hayna hal magaca buu ahaayo, Faadumo ahaa, Faadumo Cusmaan bay gudhahan. Faadumo Cusmaanna walaal waxba laguma raadin karo. Markaas sidaan kuu sheegaan waraysiga hore u bixiyeyba waxaan sameeyey waan qofkii aan kuri warbixintuu i siiyey.
Oo magacaan i siiyey saddexdan magac aan ku hawlgalay, saddexdii magac oo nin hawada gelinay, laakiinse muu noqonin saddexdii magac mid quraatana muu noqonin magacan aynu raadinayn ee hooyo, ee wuxuu noqday saddex magac oo kale oo ka duwan.
Haye.
Markay halkaa marayso horta way iska adag tahay. Qof kastaaba waxbuu soo weydiinayey, qof kasta wuxuu soo weydiinayay informationka saxda aan waxaan ku aan ka gudbin karo qabiilka oo waxaan ku aan sii wado, halka saxda aan ku dhashay, magaca hooyada inuu kan yahay. Qof kasta intaasii weydiinayay. Qof kasta waxaan u sheegayay uun in laga yaabo xataa magacu inuuna saxayn baa laga yaabaa, laakiinse qofka ii sheegay xogta aan ka helay waa mid anigu aan kalsooni horta oon aan ku qaato oon isiri malaha macquul bay u eg tahay.
Rajay u gelisay.
Halkaa markay marayso, haa, rajay gelisay. Halkaa walaal markay marayso shalay toole Ilaahay ha ka jaasiiye, dad baa si gaara ila dadaalay oo hawsha waxaan ku iri sida adiguna waa loo baahaysay. Waxaan ku qofka koowaad adiga weeye, qofka saddex qof oo kale hawsha aad u galay oo hawshan waxaan ku iri laba ka mid ay yihiin aniga walaaladay ila dhashay ah oo xagga aabba walaal ka nahay ayaa hawshan aad u fudeeyey oo habla ay garanayeen iyaguna saas oo kale oo waxaan ku iri reerkan qabiilkan laftigiisa aan raadinaya abtiyaashay noqday. Waxaan ku iri markii horeba waxaan ku iri haddee oon ka raadinay ahaa ayaa informationkan galay. Kadib sheekan kuusoo dhaafay inaan walaalnahay baa arrinkan gasho. Waxay tiri nin bay wacday, waxay ku tiri oo arrinkaa waqtigaas isaguna informationka wax yar hayay, waxay ku tiri arrinkaasaanu galnay social mediahaanu gelinay, magacaana waanu ku hawl galnay, maxaa naga qaldan se maxaa saxa? Wuxuu yidhi magacan hooyadii, inanka hooyadii magacaan lama odhan jirin aad ku baafseen.
Waan gartay.
Laakiinse waqti hore ahayd buu yidhi, waqti hore ahayd ma sheegi karo, laakiinse waxaan inaan soo xasuusto oon xusuus ku soo helo ayaan rabaa, laakiinse marnaba magac cusaan mahayn. Halkaa markay marayso
Waayahay, waayahay, intaada gudbin, magacii hooye aa ku baafisa muxuu ahaa?
magacii hore aan hooyo ku baafiyey wuxuu ahaa Cabdi Axmed Cabdilaahi buu ahaa walaal.
Waan gartay. Magaca hadda lagugu sheegay waan gaari doonaa, iwad sheekada marka.
Markay halkaa marayso horta markii lagu yidhi magac odayga lagu yidhi magacu saamu ahayn, haddana eedaday bay aan walaasho tagtay, way soo waraystay, waa lay soo wacay, eedadayna waa waraystay. Waxay ugu tiri magaca aad social media aad gelisay magacii saxda hooyadaa ma aha. Waxaan ku okey waayey, bal ii sheeg magaca saxda. Waxay ugu tiri hooyada Faadimo Cusmaan baa la odhan jiray, dee waaye bal wax ku dar. Marka waxay tiri magacii ugu dambeeye ma garanayo, laakiinse dee si xog tahayda qabiil ahaan iyo halku deegaan. Hablihii ayagu waxay isku tegeen, way wada hadleen, waxay dhahaan bal arrinka aynu bedelno, magacana aynu bedelno, magacana aynoo sheegay la leeyahay Faadumo. Markaa Faadumo Dheer baa la odhan jiray bay yidhahdeen hooyadii, say ii sheegtay eedaday, bal magacaan ma bedelaa, magaca ma ka dhignaaba Faadumo.
Haye.
Magacii halkaa markuu maraya magacii waa la bedelay. Waxaa lagu yeeyay hablihii magacaa bal ku soo raadiya amarka Ilaahay, ayadoo afkaba ku hayso telefoonka ay ku wada jiraan bay tiri qof waan garanayaa hooye, waxaan garanayaa Faadimo la yidhaha, Faadimo Dheer la yidhaha, halkaa degan, walaashay bay wada degan yihiin, ay isku dhow yihiin. Markaa aan inantaan waco idinku soo warceliyo ku hablihii. Kadib way ku soo celisay. Haddii ku soo celisay waxay soo sheegtay inay jirto ay magacaasina Faadimo Dheer sax yahay oo inaan raadinayso, inanka ay raadinaysaana uu ka maqan yahay muddo dheer. Marka halkaa markay marayso sheekadu walaala way soo dhawaatay.
Maasha Allah.
Dee inankayguna waxay tahay astaamuu lahaa, halkuu ka soo jeedana waan aqaanaa, waa inan Isaaqa weeyaan, aabiya askari buu ahaa. Dee halkaa marka maraysa, laakiinse sheekadu waa saas bay tiri. Waa iska garanaysaa hooye marka wax raadinayso waxay tiri dee gacmo kala ay galay oo dee beri horaa saasoo kale aan u raadiyey baa waxaan ku yidhi dad aan adiga hayni, waxaan ku yidhi qarashaadii wax kaga cuneen moogtay.
Waa gartay.
Markaa dee qofku si dhib yar waxaan ku informationka saxda uma dhiibayo.
Haye.
Halkaa markay marayso adigu waa la soo xaqiijiyey astaamihii ay sheegtayna anigu waan lahaa xaqiiqatan, oo dee astaamaha ay sheegtay inankaygu astaantaasu lahaa, saas waa markay sheegtay astaamihii waan yeeshay. Waasho waxay igu tiri soo wacday, waxay igu tiri hambalya bay igu tiri hooyadaa waanu helnay. Xaqiiqatan waan u qaadan waayey anigu, waxaan idhi un malaha macquul maaha.
Farxad.
Farxad ha, malaha macquul maaha sheekadaad walaal sheegaysaa.
Maasha Allah.
Kadib waxay igu tiri wallaahi waa run, waa la helay, inaan la iskin xidhiidhsiiyaa la rabaa. Waxaan ku aniga muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaan la iska xidhiidhsiiyo oon maqlo hooyo oon iswaraysano, oo waxaan ku yidhi dee informationka saxda annagu aanu kala qaadano oon isweydiino dee wixii labadeeda, aniguna dee qaybteeda iyaduna qaybteeda ay ka qaadanayso. Waxaan ku laba qof isdoonayo, inan iyo hooyadii baan nahay. Calaa kulli xaal waxaa hadal maa kugu daalin, hooyaan lee xidhiidhiyey.
Hooyo marka la xidhiidhay waxaan ku idhi, hooye ii waran, bal ka waran baan ku idhi, inan baa kaa maqan, anigana hooya iga maqan. Inankaaga ma ii sheegi kartaa inankaaga kumu ahaa, se muxuu astaama ku lahaa, se faamiligoodii iyo reerkoodii iyo qabiilaalku kasoo jeeda ma garanaysa? Anigoo waxay tiri beri hore dos kale kuu raadina dad lacag naga cuneen, inankaagii waan nahay oo meelaha nagala soo hadleen oo waxaan ku idhi oo ay haddana noqon waayeen, haddana adigaa ku noqon waayeen, Cabdicasiisow.
Haye.
Laakiinse waxaan ku idhi meel iskugu nimaadno, adiguna waxbaad sheegay, anna waxbaan sheegay, inankaaga astaamihiisa sheeg. Waxay ugu tiri inankaygu astaamahaasu ii lahaa oo astaantaas iyo astaantaasu ii lahaa, inankaygana dee waa ka aabihiin askari buu ahaa. Waxaan magaalada Hargeysa dhexdeeda ayaan waxaan ku inankayga aan waalidkii aan ayeydii ugu dhiibay bay ugu tiri.
Haye.
Halkaa markay marayso waxaan ku idhi ma ii sheegi kartaa waan ku idhi inanka ayeydii iyo qofkii aad u dhiibtay waktigaas. Haa, ayeydii baan u dhiibay bay tiri, aniga ayeydii oo naxariistee Dahaba Moogaa la odhan jiray, Dahaba Mooga ayaan u dhiibo, ayeydii ahayd bay ugu tiri hooye markaa.
Maasha Allah.
Markay intaa tidhi waxaan ku idhi aya kalead ka sheegi kartaa faamiligii markaa inankaaga. Way sheegtay markaa adeerkii oo dheg la yidhaha bay sheegtay, adeeradii wada sheegtay, eedooyinkii bay sheegtay, halkii la geeyey bay sheegtay, halkii markii ugu dambeysay ay hooyadii aabahay deganaayeen bay sheegtay, markii ugu dambeysay halka ay ka tagtay bay sheegtay. Information marka sheegtay anigana dee information kalaba ima dhinna. Markaa waxaan ku idhi aniguna waxaan ahay Deeq Axmed Kaariye baan ahay, inankaagii baan ahay hooyo. Dee waad garanaysaa dad waxaan ku idhi 30 sano iyo in ka badanba kala maqnaa. Waxaan ku idhi marka ay xaqiijiyaan in ayaga yihiin waad garanaysaa Cabdicasiis.
Waa yahay. Sidoo noqda marka dareenka hooyo?
Dareenkaygii dareenka hooyo waxaan ku idhi dee waad garanaysaa dad intaasoo sano kala maqnaa oo waxaan ku idhi isku boholyoobay oo qof walba dhinaciisa waxaan ku idhi dee raje waxaan ku raje dhig ka ahaa, dee mar quran buu jawgu isbedelay walaala, waad garanaysaa xaaladda. Lagama qiyaasi karo.
Waan gartay. Waan gartay, khushuuc badanaa yimid.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal.
Deeqow, aniga keliya ma ahayn, ummad Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa dhiiggay kuu shubeen. Ummad Soomaaliyeed ayaa kula ooyey, isoo wacayay, sheergareeya muuqaalka, meelo badan gaarsiiyey, kan hadda aad daawanaysana farxadda kula qaadanaya oo noo sheergaraynaya. Ummaddaas Ilaah ka sokow maxaa dhihi lahayd?
Marka ugu horeysa Ilaahay baynoo mahadnaqaynaa walaalo, hawshan inoo fududeeyey oo inoo suurtageliyey, isagaa mahadda o dhan iskale. Marka labaad adigaa horta qofkii muuqaalkan iga duubay ee waxaan ku juhdiga geliyey ee halkaa usoo fadhiistay ee waxaan ku leeyahay arrinkan aynu baahina adigu ahaa. Adiguna waxaan ku leeyahay walaalo aad iyo aad baad umahadsantahay, Ilaahay kaa jaasi siiyo muraadkaaga iyo amurahaaga o dhan Ilaahay kuu sakhiro walaal. Marka labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka labaad ummadda Soomaaliyeed, waxaan ogaaday ummadda Soomaaliyeed inay yihiin dadka ugu wanaagsan ee waxaan kula dareemi karo qof kasta dareenku waxaan ku waqtigaas markaa taagan yahay waxaan kula dareemayaa.
Mahadsanid, amiin.
Siiba waxaan kuli qof hooye ka maqantay intaasoo sannadood, waxaan kuli xaqiiqatan way la qaybsadeen. Waxaan kuli telefoonkayga waxaan kuli 100,000 oo Soomaaliya baa soo wacayay, waad garanaysaa. Marka waxaan dareemay inaan ahay qofka waxaan ku iri adduunka qofka ugu nasiibka badnaa wixii oo dhan aan intaasoo dhan soo tabanayay xaqiiqatan waan ilaaway. Dadku waxay u dhiiri gelinayeen waad helaysaa buu qof kasta igu yidhaahdaa, sa ugu dhaqsiyahan badan baad u helaysaa, waan kula raadinaynaa. Marka waxaan leeyahay walaalo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay idinka jaayisiiyo, halkaanu doonaynay iyo halkaanu rabnayna waad gaadhsiin. Qof kasta oo wax kuwa dhibaatadaas haysatana waad caawisano halkeed wax loogu talagalay baad geysaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa ayaan leeyahay dhammaantood ummadda Soomaaliyeed.
Waa yahay, qaybta 34aad ee barnaamijka waa qayb u reeban farxaddaada oo keliya. Ma rabna sheeko badan inaan galno. Dad badanaa kusoo wacaya Deeqow, kolaa lagu garaacayaa, meelo badan lagaa soo wacaya, waa dareemayaa. Teleefonkaagu shalay ilaa iyo saaka BC ahaa, dhowr jeer aan kusoo wacay, waan dareemayey. Marka farxadda Allaha kuu siyaadiyo, waana ku faraxsanahay hooyo in la helo. Anaga muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in adiga iyo hooyo aad dib u midowdaan, oo weliba adiga waxaa kaasii darnaa hooyo oo intaa meel kugu ogeyn. Marka waa mahadsantaa Deeq, muuqaalku waa gabagabeynaynaa. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan ku gabagabeynayaa 34aad.
Ee barnaamijka Baadigoobka Ilintir oo ah qayb aad u farxad badan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybaha kale ee soo socda waxaan jeclaan lahaa in qof murugaysan oo keliya oo soo wacine, dad faraxsan ay soo wacaan oo ay dhahaan waa helnay, waa is helnay, waa hayaa, waa la helay. Intaan dib u kulmayno, waa idin jeclahay.